Marka waxaan fili lahaa markay gabadha guurka raadinaysa inay waxay raadiso aysan ahayn shaatiguu wataa, gaariguu wataa, ay tahay horta kow Alle xaqiisa ma gudaa, waalidkiis siduu ku yahay.
Waa gartay.
Gabdhaha waxaan kula dardaarmi lahay kow inay fiiriyaan horta ninkan macnaa Ilaahay qaanic ma ku yahay, oo markuu hadlaayo war berri haddii Ilaahay waxna siiyo oon been inuu ay macnaa iska ilaaliso inuu been badan yahay. Haddee been hadduu badan yahay cirkaa ku geynaa leeyahay maantoo dhan inaysan dhabka ahayn labada shay oo loo gado, xataa hadduu lacag leeyahay berri runtaas taas ma soconayso. Marka horta marka ugu horeyso qof qaanica ma yahay, qof xisaabtama ma yahay. Xisaabtama markaan dhahayo maahan inaad bakhiil guursatid kuma dhahaye, laakiin qofaan xisaabtamin, xisaab la'aan u fakrinaya berri. In runta loo hadlaa, meeqaa rag yanaa dumar kiciyeen ma yara. Marka nin aan xisaabtamaynin oo aanan gadaal u fikirayn ilmaha dhali doontaa, maxaa mustaqbal ah, maxaa saving samaysan doontaa, aanan ku jirin oo ah bes gabadhan un qanci oo asaga dhan isbahdalaynayo, maxaa lagaa rabaa maanta 20,000 hoo, gaarigaan rabaa hoo, kanaan rabaa hoo dhahaya, macnaha kaasu mustaqbal ma leeyahay. Laakiin nin dhahay walaalay maxaan dhiganaa, macnaha waxaa i weydiisatay kama bixi karo, intaanan heli karaa, oo macnaha xaqiiqda ku nool oo qaanica inay horta kow raadiso. Waxaa taana ka horeeya horta diin ma leeyahay. Ninaan diin lahayn kuuma naxay. Diinta labay noqoto marka, miday ka tahay bushimaha korkood iyo miday dhab ka tahay.
Waa gartay.
Kala fiiri marka, kay bushimaha ka tahay ka dhowrso, kay dhabta ka tahayna haddee waa kaa raadinaysa. Marka gabdhaha kow waxaan kula dardaarmi lahaa horta diin inuu leeyahay, waxaan kula dardaarmi lahaa inuu qaanic yahay, waxaan kula dardaarmi lahaa horta kow as xaqa Ilaahay ma gutaa, waayo qofka markuu xaqa Ilaahay guto xaqaagana waa ku siinayo. Waayo qof Ilaahay ka baqaayo berri hadduu xataa ku dulmin lahay, dulmigaan xaggee yowmal qiyaama geynaysaa? Ma garata?